Saaka waxaan dhex taaganahay dooxa magaalada Hargeysa. Waa sawirrada dhabta ah een shacabka Hargeysa la tusin. Kuwa xilalka haya ee faanka badan ma tusaan dadka sawirradan. Qof kasta oo muwaadin ah oo dalkiisa jecel damqaya, naxdin gelinaya, rumaysa amaha rumaysan, halka aan dhex taaganay waa dooxa Hargeysa. Xashiishka yaalla waad aragtaa. Haddaad soo dhex istaagtana urta sankaagu uu dareemayo, isma odhan karaysid meel sidan oo kalea ayaa Hargeysa ku dhex taalla. Waxaan xasuustaa intii ka horreysay 1988-kii dooxan Hargeysa oo ah meesha ugu quruxda badan magaalada, dooxan oo ah barkulan meel ay dadka reer Hargeysa ku kulmaan, dooxan oo ah meel odayaashu ay shaxda ku ciyaaraan, dooxan oo ah meel dadku ay ku kulmaan ama garta lagu noqo ama odayaashu xaajadooda iyo gartooda ay go'aan kaga gaadhaan. Waxaan xasuustaa dooxan oo kubadda lagu dhex ciyaaro. Waxaan xasuustaa dooxan oo qofka doonaya inuu iska jimicsado uu dhex lugeeyo oo bataax leh. Maantase waxaad aragtaa dhagaxa, waxaad aragtaa xashiishka, waxaad aragtaa qudhunka dhex yaalla. Kuwa xilalka hayee faanka badan hadday Hargeysa wax u qabanayaan, halkan iyo mushkiladdan bay wax ka qaban lahaayeen. Mana rumaysan dadka reer Hargeysana waa laga yaabaa in sawirkani ku adkaado oo ay rumaystaan meeshan inay Hargeysa ku taallo oo ay tahay dooxii Hargeysa. Haddaan ahay musharax golaha deegaanka, waxaanu u taaganaynu isu sharaxnay waxa weeye inaanu beddelno. Halkaanu beddelaynaa waa halkan. Halkani sidan ahaan mayso haddii Allana guuleeyo. Waxaanan filayaa ragga ku soo socda xilka golaha deegaanka magaalada Hargeysa inay sii arkaan baahida iyo duruufta taalla Hargeysa, uskaga iyo qashinka yaalla Hargeysa. Qofkii damiirle ahee muwaadin ahee muwaadin ahee dalkiisa jecel, saaka halkan hadduu yimaado murugo iyo ilmo ayuu kala tegayaa. Wuxuu kala tegayaa in la dayacay Hargeysa, wuxuu kala tegayaa in dooxii Hargeysa quruxda badnaa maanta uu egyahay bullaacad iyo meel qashinka lagu qubo. Waxaa laga yaabaa sawirro qurqurux badan oo laydiin soo duubay in dadka la tuso, laakiin sawirka dhabta ee halkan yaallaa waa sawirkan. Waxaanaynu dhex maraynaa waa qashin iyo biyo uray oo aad iyo aad maaragtay jidhkaaga runtii sankaaguba uu dareemayo. Buunbuunin maaha, beenka sheeg maaha, waa xaqiiqdaa ina hor taalla. In intan la guro oo xashiishka halkan laga guro oo la nadiifiyaa uma baahna hay'ada caalami oo inoo yimaada, uma baahna mashaariic laga soo qaato international community-ga. Waa waxaynu qabsan karno, waa shaqo ay ahayd in la qabto oo la qaban waayey. Waa shaqo ay ahayd inay qolada 9-ka sano fadhiday golaha deegaanku inay wax ka qabtaan. Maanta sawirku waa sidan. Shalay ama sannado ka hor sawirku sidan wuu ka duwanaa, dooxana doox aad u qurux badan ayuu ahaa. Halkan waxaa yaalla tuumbooyinkii. Halkan waa ceel, ceel biyad buu ahaan jiray. Tuumbadii baa taalla. Waanaad arkaysaa ceelkaa biyuhu halka uu ku dhex yaallo. Dadkan reer Hargeysa cashuur baa laga qaadaa, cashuur bay bixiyaan. Cashuurtooda in wax loogu qabto oo loogu nadiifiyo magaaladooda oo qashinka lagaga guro ayay ahayd. May ahayn dad inay cashuurtooda gurtaan, cunaan, isticmaalaan, siday doonayaanna u isticmaalaan, iyagu ku raaxaystaan, Hargeysana ay saa u ekaato, qashinka iyo qurunkuna uu sidaa u yaallo. Kuwa xilalka haya ee xildhibaanada ah ee la doortay een hadli karayn, een odhan karayn baahida Hargeysa taalla, way ceebaysan yihiin. Kuwa xilalka haya, maayar, maayar ku-xigeen, dhammaantood way ceebaysan yihiin. Sawirrada xaqiiqda ee Hargeysa yaallana kuwan weeye. Kuwa beenta ah ee laydiin soo sawiro ee laydinku dhaha Hargeysa wax loo qabtayna ma aha. Xaqiiqda ha la wajaho, xaqiiqda ha la taabto. Reer Hargeysana runta ha isu sheegaan. Cashuur bay bixiyaan, cashuurtooda waa in wax loogu qabtaa weeye. Anigoon buunbuuninahayn, xaqiiq way adag tahay inaad halkan dhex taagnaato. Sankaagu ma qaadi karayo urta, indhahaaguna ma eegi karayaan waxa halkaa yaalla. Halkani qashin qub maaha, meel magaalada ka baxsan maaha, waa Hargeysa dhexdeedii weeye. Fooqani waa fooqii jajabka, waad arki kartaa, waa magaalada Hargeysa bartankeedii weeye.
Ma garanayo anuu saan uga hadlo, ma garanayo kelmada aan ku cabbiro in raggii shaqadan ay ahayd inay qabtaanne hawshoodii gabeen. Ha gabaan hawshay qabanayeena weli ay faanayaan. Ha gabaan hawshay qabanayeena rag difaacayaan, qabiil ku difaacayaan oo hunguri ku difaacayaan. Laakiin difaacidda beentii way iska dhammaan doontaa, sawirrada dhabtaa baa horteenna iman doona. Xaqiiqdu waxa weeye magaalada Hargeysa gudaheedu inay sidaa tahay, waxaasi dhex yaallaan. Haddaynu dareen leenahay, haddaynu damqasho leenahay, haddii kuwa xilalka inoo hayaa inuuna ay damqanayaan, ay muwaadiniin yihiin oo muslimnimadu ay dhab ka tahay, in la guraa qashinkaasi uma baahna lacag fara badan. Wuxuu u baahan yahay dadka in la abaabulo, wuxuu u baahan yahay cashuurta yar ee dadka laga qaado in loo ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay in cashuurta dadka laga qaado lagaga guro qashinka. Waa laga yaabaa in dadka qaarkii ay u haystaan maanta halkan inaanu taaganahay inaanu ka raadinayn in nala arko ama magacaanu ku doonayno, laakiin waxaan rabaa inaan digniin uga dhigo nin kastoo isu soo sharaxayo golaha deegaanka Hargeysa qabiyada taal iyo hawsha u taal, iyo inaan u sheego kuwa faanka beenta u diraya shacabka Hargeysa inaanay xaqiiqdu sidaa ahayn, siday sheegayaan ahayn, ee xaqiiqdu tahay sidaa ay xaqiiqdu tahay. Waxaa indhuhu aanay eegi karayn, qalbigu aanu aqbali karayn, sankuna aanu urin karayn. Hargeysa waxay rabtaa raggii bedeli lahaa. Hargeysa waxay rabtaa raggii u shaqayn lahaa aan ka shaqaysan lahayn. Hargeysa in ku filan baa haysata. Hargeysa xaqiiqda taaliya sawirka yaallaa waa kaas weeye, kaas weeye, kaa aanaan buunbuuninayn weeye, kaa aanaan been ka sheegayn weeye. Hadday madaxnimadu, dadka madaxdii hadday dee damiir iyo damqasho leeyihiin, hadday muslimiin yihiin, hadday muwaadiniin yihiin, u malayn maayo inay aqbali karaan sawirkan. Maalmo kale iyo meelo kale iyo qabyo kaloo taalla ayaynu isugu soo noqon doonaa. Anigu haddii Alla i guuleeyo waxaan u taaganahay halkan inay isbeddesho, halkan inaanay sidan ahaan. Ka shaqaysan maayo, waxaanse ka shaqayn doonaa in qashinkaa la guro, in dooxaasi isbeddelo oo uu ku soo noqdo oo uu la soo noqdo quruxduu lahaan jiray 80-aadkii ka hor, oo uu noqdo meel shacabka Hargeysa ay u dalxiis yimaadaan, ku kulmaan, ku jimicsadaan, ku ciyaaraan, bataaxii quruxda badnaa uu lahaan jiray in loo soo celiyo.